Idin salaamaya ikhwaani wa akhawaati. Maanta qoraxda saanay u eg tahay, geedihiisaanay usoo, maasha Allah. Hawdka gadaashiisa iyo jiqda gadaasheeda ayay kasoo nuureysaa, maasha Allah. Meeshaan waxay u eg tahay marka saan loo fiiriyo waa nuur Ilaahay.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح في زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة
لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار، نور على نور، يهدي الله لنوره ويضرب الأمثال للناس، والله على كل شيء شهيد. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay awooddaadu weynaa, Ilaahay awooddaadu weynaa. Ilaahay waa maasha Allah, alxamdu lilah. Ilaahayow, Rabbiyow, nuurkaaga maalinta qiyaamada hanaga qadin. Ilaahayow, kuwii nuurun calaa nuurin yahdi llaahu linuurihi man yashaa. Ilaahayow, nuurka hanaga demin. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baadinuhu fiihi araxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Qaalu nduruuna ay dhaheen layiri kuwii ahlu naarka ahay dadka mu'miniinta maalinta jannada mugta mugdiyaa laga dhigaa qamdariiran. Qof walba marka wuxuu ku soconayaa camalkiisii wanaagsanaa iyo salaadadiisii iyo weysadii ayuu nuurayaa. Marka qofkii mu'minka ahay maalinta qiyaamada oo qorax ma jirto, wax walba waa damaya, nal ma jiro. Marka qofku waxba uma jeedo. Marka qofka mu'minka oo wanaagsan oo salaada tuka jiray oo iimaanka lahay wuu nuurayaa, marka nuurkiisuu ku soconaya. Marka dadka mu'miniinta nuurkooda ku soconayaan. Marka kuwii munaafiqiintii iyo gaaladii iyo kuwii xumaay waxay leeyihiin marka qaaluu waxay ku leeyihiin unduruuna, na soo fiiriya, naqtabis min nuurikum, aan nuurka idinka qaadanay, aan dabka idinka daaranay. Waxay u malayaan marka toosh camal inay wataa ama dab uu shidan yahay. Marka waxay leeyihiin na soo fiiriya, aan idinka qaadana dabkeen. Waxay leeyihiin, waxaa lagu leeyahay, waxa uu noqda gadaala leeyahay, qiila irjicuu waraa'akum, gadaashiin, faltamisuu nuuran, dab soo raaraasada, soo shaqaysta wey. Macnaha waa arrin oo macnaha jees jees camala. Malaa'igta waxay ku dhahaysaa dib u noqde, adduunyada ku noqde, soo samaysta nuur. Faduriba baynahum, markii ay saas dhaheen, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baadinuhu fiihi raxmatu wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Marka suur ayaa la dhex dhigayaa, derbi ayaa lagu kala jarayaa. Markaas dadkii wanwanaagsanay iyo dadkii xumaay, dembiilayaashahay, munaafiqiintahay, salaada aan tukan jirin, khayr laawayaashahay, derbigaa la kala dhex dhigaa. Derbigaas dhinacaas ay xigaan waa naar, dhinaca kalena waa jannadii. Daahiruhu min qibalihi alcadaab, banaankana waa ka naarta, kuwaana jannadii soo gelaya. Marka walaalayaal, Ilaahay nuurkaa noo siyaadi. Marka adduunyada intaad joogtaan nuur ha la samaysto. Qof walba adduunku intuu joogo nuur ha dalbado, ha samaysto nuur. Salaada ha badiyo, khayrka ha badiyo, dikriga ha badiyo, tasbiixda ha badiyo, wanaagga ha badiyo, sadaqada ha badiyo, dembiga iska dhaafo, khayrka maaragta ku dadaalo. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Hadalkan badan iyo buuqa iyo waxyaalaha qashinka iyo qabyaaladda iyo musuqa iyo aflagaadada iyo hadallada xun iyo waxyaalaha balayacniga, heesaha, waxaana aad dhegeysanaysaan ama ku mashquulsantihiin, waxay beri idan anfacayaan maaha. Berina waa ka qoomameyneysaan. Qof walbana berri wax yar oo saacad oo malaayacni uga dhintay ama uga tagtay wuu ka shallaayaya, sababto hadduu wax gashan lahay waxay u noqoleed wanaagsan, maanta wuu ku badbaadi lahay ama meel fiican uu ku gaari lahay. Marka Ilaahay nuurka nagama damiyo, Ilaahay iftiinka. Hadda waxaan geli rabnaa waqtiyadii mugdiga ee madoobay. Marka waad ogtihiin.
Sidee qofka uu niyadiisu noqonaa oo cariiri u gelaya waad dareemaysaan. Marka oo qoraxdu, waqtiyada qoraxda aan soo galana, sida farxadda iyo nuurka loo gelaya waad ogtihiin. Marka walahu lmathalu laclaa, wax walba Ilaahay calaamadihiisa waayo, wax walba waa Ilaahay. Ilaahay ayaa lagu aqoonsadaa, wax walba Ilaah lagu gartaa. Geedahan ay ujeedaan, mar cagaar noqonaya, mar caleentu ka bide, dhulkan mar baraf noqonaya, mar cagaar noqonaya, qoraxdii sii iftiimaysa, daruurihii wixii oo iska dhex muuqda. Okay, qoraxdaas oo arkayso oo noqonaysa oo halkaas u dhacaysa. Maanta hadda halkaas u dhace, gadaasheeday hadda u dhici doontaa halkaas, laakiin hadda xaggaas u dhici doontaa. Waa calaamadaha Ilaahay oo macnaha Ilaahay awooddiisa ka mid tahay. Marka walaalayaal, anu waxaan kula tali lahay wanaagga ha laga shaqeeyo, qof walba wanaagga ha ka shaqeeyo. Qof walba dembi ku filan wuu leeyahay ama wuu samaystay, laakiin aan maaragtay Ilaahay ka cabsano, wanaagga aan ka shaqeyno, khayrka aan ku dadaalno, xumaanta aan iska reebno, xanta, xiqdiga, xaasidnimada, dembiga, dulmiga, xadgudubka, aflagaadada, qabyaaladda, waxa maalayacniga aan iska dayno. Dad annagaa u liidana runtii, markaan arko dad annagaa u liidana, laakiin Ilaahay uu noo naxariistay. Laakiin waa xujo, sababtoo ah markuu Ilahay diintana gaarsiinayo, uu diintiisii saxda Islaamka uuna gaarsiinayay, Ilaahay gooni nooma jeclaan, laakiin waa imtixaan, waa imtixaan. Sababta maalinta qiyaamo qof helaya cudurdaar ma jiro. Dadkanaga qof helaya cudurdaar ma jiro. Qof Soomaaliyeed oo maanta oo cudurdaar heli jira maalin heli doono maalinta qiyaamada ma jiro. Dadyaagan kale waa laga yaabaa inay cudurdaar helaan, laakiin annagu ma helino, sababtoo ah ilaa maalintii diintu nabiga lasoo diray ilaa maanta diinta waana dhex taal. Marka saasay tahay, waxa aan samaynayno waxaanu egnahay dadka aan diimaha lahayn wax aysan samaynin ka daranaan sameyn oo xumaato ah. Sababtaa dhiig ayaan daadinaa, dhiig ayaan daadinaa, maalin la arka dhiig aan daadinaynaa, maalin la arka xumaanaan samaynaynaa, maalin la arka aflagaadaan samaynaynaa. Afkanaga xumaan baa ka buuxda. Dadkan gaaladaan la deganahay waxaa laga yaabaa 24-kaa saac maanta uu joogo hal xun oo aflagaada afkiisa kama soo bixin. Qof ma nacaladin, qof ma caayin, qof ma xaaraamayn, qof ma aflagaadayn, ma xaman. Sababtoo ah waxaa laga yaaba awood uu wax ku xanto inuusan helinba ama waqti uusan u helin, shaqadiisa ku mashquulsan yahay, ama wax akhris uu ku mashquulsan yahay, ama wax kale uu ku mashquulsan yahay. Waxyaalaha dembiyada kale oo dembiga camal isla annagu aan dembiga orana sameyn waa inuu qamre cabo, inuusan diin lahayn, waxyaalahaas weeyaan. Laakiin xan, dil, qabyaalad, xumaan, dembi, aflagaado, wax walba waan sameynaa, khiyaano, been, kulli shay. Ninkaas aan diinta lahayn oo gaalka, haddaad ballan aad dhigataan weligeed ka bixi maa. Waqti waxaas maali siduu kugu imaana, waxbaa iskugu egtihin, siduu kugu keena, waxbaad aad u dhiiban, siduu kugu keena, waxaad isku ogeyn ma hilmaamayo, waxbaad bil ka hor ku ballanteen siduu ku imaana. Annaga laakiin ma laga yaabo inaan sameyno cudurdaar, been, gaf, waqtiba ma lihin iyo ballan midna. Ilaahayna wuxuu yidhi: wa oofuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Ballanta oofiya, ballanta waa la isweydiina. Ballanta Ilaahay la dhigatay beri qiyaamada waa lagu weydiina. Ballanta bilo-aadmiga la dhigatay waa lagu weydiina. Ballantaa naftaada la dhigatay waa lagu weydiina. Marka wax walba waa ka leexanay, wax walba waa ka leexanay. Marka diintaan haysanaa, diintaan haysanaa, maxaan haysanaa? Diin ah annagu aan samaysano oo sharciga ma haysano. Tii Ilaahayna kuma dhaqanno, mid kale oo dalkan kuma dhaqanno. Meel kasta oon tagno iyo waddan kastoon tagno, qaati bilaahi ayaana laga taagan yahay. Annagiyo qaati iska taagan, adduunyadiiyo qaatis naga taagan. Meelaan u socono ma naqan, meelaan ka socono ma naqan. Musiibo weeyaan. Marka Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahayna toosiyo, isagaana toosi kara oo qalbiyada iyo dadka isaga toosi kara. Ilaahay hana toosiyo. Waa idin salaamay, wasalaamu calaykum.